الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol, heer qaran iyo heer degmo, golaha wasiirada, haweenka, dhammaan mas-uuliyiinta noocyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalku wuu dhan yahay. Waxaynu isugu nimi munaasabadii maalintii dhaweyto daraato ee lagu soo daafurayay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo noqonayay kii afraad. Barnaamijkaasna asbaabta ugu badan ee ilaa iyo heerka gobolka iyo degmooyinka sababayeen halkan la isugu yeedho waxa weeye, barnaamijkaasi waa barnaamijka xudunta iyo lafdhabarka oo ah ee xusbi siyaasadeed uu gebi ahaantiisaba soo saaro, kaasuu ahaa. Maalintiina anigu halkii baan ka sheegayo, mala waxaan la helaynin. Xusbiyada maanta jira qaarna waa isku daa, qaarna waxbaba kama yarayn. Xusbi maanta keenaya afar buug oo barnaamij siyaasadeed oo xusbi, maxaanku dhahdaye, ma jiro. Sidaa la ashligeed waxaynu doonaynaa xusbigan inuu noqdo midaan hadal iyo hungo lagu hogaaminin ee lagu hogaamiyo barnaamijyo siyaasadeed oo si cilmi leh oo maangala loo dhigo. Kuwaasaynu, maxaanku dhahday, aynu wadaynaa. Waxaana aynu doonaynaa marka caawa kulankan waxaynu ka dhiganay bacdamaa halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta baraasaabada xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga Kulmiye ee dhammaan gobollada isaga yimi iyo mas-uuliyiintooda heerarka gobolka iyo degmada ay wada socdaan ayaynu inteennii reer Hargeysana halkan aynu caawa kusoo dhaweyneynaayo, aynu caawa cashadan halkan ugu sameyn. Wixii hawl ahee intaa ka dambeeya hawl shaqay noqonaysaa, barnaamijyada ololaha waxaa lala tegayaabay noqonaysaa, howlahaasoo dhan baynu noqonaynaa. Xusbigana de inteennan ayuunbaa ka mas-uulayay. Inta caawa inala midka ah, ama heer gobol ama heer golo wasiir ah ama musharaxiinta ah ee inaga maqan ayaa ka mas-uula. Waxaynu u baahanay markaa, sidii raggii horeba uu yidhi, waan u mahadnaqaya anigoo magaca xusbiga ku hadlaya barasaabada gobolada, maamulka gobolada iyo guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee la shaqaysa iyo heer degmo iyo heer tuulo, sidii aada iyo aadka u ballaadhnayd ee cid waliba ay u qirtay ee madaxweynaha gobolada ilaa bari ilaa iyo galbeed loogu soo dhaweeyey. Hadeerta hadalkii raggaa yidhi waxaa lagama maarmaan, isma dhiganayno, laakiin waxaa xaqiiqa ah barnaamijkeenu halka uu maraya, barnaamijkooda halkuu maraya inay kala jaad tahay. Waxaana aynu u baahan nahay arrimahaynu ka hadlaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye, maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaan ka Wadani ku kala duwannahay? Waxaan ogahay anigu markaa imika Burco kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya inaku halkaynu maraynaa waa kala jaad. Waxyaalaha aasaasigaa waxaa ka mida maalintii dhaweytana aanu shirkii ka sheegnay arrimaha qarannimada xusbiga Wadani meelna kama wada soconno, isku jihaba ugama jeedno, waayo qarannimada waxyaalaha aasaasi u ah qarannimada waxaa aasaasi u ah in qaranka laftiisa qarannimadiisa la difaaco. Haddii uu jiri waayo qarannimada la difaaco, ilaa iyo halkan meel Hargeysa ku dhow lasoo qabsadana, reer Hargeysana dabadahay u yaacayaan ama dabadahay u baxayaan oo way qaxayaan. Laakiin waa in qarannimada dalka la difaaco. Qarannimada in dalka la difaaco xusbiga Wadani isku meel kagama jirno.
Waxay ka taagan yihiin qarankii wuu jabay. Waxa ay ka taagan yihiin Muuse waa laga adkaaday. Ma Muuse laga adkaanaya mise qarankaa laga adkaanaya? Ila Muuse waa qofe. Cidda la difaacaya ma Muuse? Ya miyaanu qaranka ahayn? Qaranka in la difaacayo meel la iskagama jiro, isuma dhowin. Oday ninkii odayga haya jiray, Soomaalidu waxay ku maamaashirtay guurtidii, arrinka golaha yaalla marka laga hadlo ee aan aran u ekayn laga hadla, waxay odhan jireen: "Seeftu galka mana leka umana eka." Arrinkay ka hadlayaan qarannimada umana eka, galkeedana ma leeka. Qodobka labaad waxaa weeye waa heshiiskan innaka iyo Etoobiya. Adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalka Soomaaliya, waxaa kaloo horjeeda dalkan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Dal kale oo ka soo horjeeda male. Toddoba dowladood baa geeskan Afrika ku nool oo laysku yidhaahdaa IGAD. Toddobada mid ka hadlaysa oo leh heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya waa xaaraan, waa sharci daro, nabadgelyada mandaqada uu ka soo horjeedaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ayaantii dhaweyto ugu ballaadhnaa ee Shiinuhu qabtay, oo aan u malaynayo kii labaadba inuu noqonayo, oo dalalka Afrika, qaaradda Afrika, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dal kasta madaxdiisa lagu casumay, golahu ka sheegay oo wuxuu yidhi: "Dowladda Shiinaha waxaan ogeysiinaynaa heshiiska annaka iyo Somalilandna dhex maray wuu soconaya, waanuu fulinaya." Dowladda Shiinuhu ma jecla, kamaysa hadal. Waxaynu u baahannahay markaa arrinta de qarannimadii ka jirtaayo heshiiskaasi ninka siyaasiga ah ee maanta doonaya inuu dalka Somaliland musharax ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama xusbiga siyaasiga ah ee heer qaran ah ee dalka Somaliland maanta ka dhisan, arrinka heshiiskii laba kelmadood oo qura laga odhan kara siyaasiyan, cilmiga siyaasadda inta laga ogyahay ee kumaan kun sannadood adduunyada soo martay, Etoobiyadan aynu jaarka nahay iyo dalka Israa'iil, taariikhda dhigani waxa weeye 2000, 3000 oo sannadood bay taagnaayeen Etoobiya iyo Israa'iil iyagoo dowladda heshiisya wada galeen. Taariikhda taxanaha ilaa iyo intaasoo leeg laguma hayo heshiiskan oo kale macno saddexaad qof u sameeya. Ama waa inuu qofku yidhaahdaa waa heshiis maangal ah, macquul ah, qaranka Somaliland ama qaranka la midkaa saxeexday dan siyaasadeed, dan qaran ayaa ugu jirta, ama inuu yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan, madaxweynaha iminka joogee soo galay wuu inagu khiyaameynaya, beenna wuu inagu sheegaya. Labadaa wixii aan ahayni dhadigna maaha, labna maaha, maangal siyaasadeedna maaha, arrimo soo marayna maaha. Xisbiga Wadani wuu diidan yahay. Hadduu kaa diidan yahay, qarannimada Somaliland wuu diidan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay ololaha doorashada dadka hadhowta hadlaya ee wax sheegaya ee dadweynaha barnaamijyada siyaasiga ee xisbiga gelinaya waa ragga iyo hablaha halkan fadhiya. Buugaagtii ayaantii dhawatay intii la siiyey mooyaane inta hadhayna Isniinta haddii alla yidhaahdo waa la keenayaa. Gobollada waa wada geynaysaan, bablayshankana waa loo akhriyayaa. Guryaha iyo barnaamijkoodaasna waynu gelaynaa. Inakuna guryaha qaybaheena ilaa iyo heer tuulo waynu qoys baynu u daadejinaynaa. Barnaamijkaasi barnaamijka shaqo ee laysaga imanaya ayuu noqonayaa. Xaqiiqada rasmigii waa tii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay lagu soo dhaweeyey ee maxaanku dhahday gobolada bari ilaa iyo galbeed maxaanku dhahday ka dhacay. Waxaynu doonaynaa markaa mana isdhiganayno barnaamijyadeena siyaasigaana si qurux badan oo wanaagsan oo xusbiyeysan baynu maxaanku dhahday u hogaaminaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobollada iyo hablahana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka inta ka dhex ka dambaysana de waynu ka wada hadlaynaa, dabadeedna arrinkaa waxaynu ku kala ambabaxaynaa barnaamij tafatiran oo diyaarsan oo laga fulinayo gobolladii degmooyinka. Aad iyo aad baa u wanaagsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka u qiimaha badan ee halka fadhida, anoo guddoomiyaha inoo wada salaamaya dhammaanteen, aada iyo aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa casho sharaf uu inoo sameeyey guddoomiyaha xisbigu dadkan mas-uuliyiinta ee kala duwan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay barasaabada gobolada iyo hadday tahay guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolada dalka oo dhan, oo munaasabadii maalinta dhawaad aynu isugu nimid Khamiistii awgood, maadaama goboladii oo dhan laga yimid, ay munaasib noqotay in caawa oo kale aynu wada cashayno. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo hogaanka xisbiguba. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum, ku soo dhowaada Hargeysa dadka gobolada ka yimid, ku soo dhowaada hogaankii xisbiga oo idin soo dhoweynaya, ku soo dhowaada mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo dadkii kala duwanaa xilalka inoo haya Hargeysa joogo, dhammaantiin idin soo dhoweynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu Ilaahay kulan khayr qaba ka dhigo. Munaasabad dhowra ayaa isgalay. Kow, caawa waa habeen aada iyo aada u qaali ah oo haddii taariikhdeeda ha laga warramo la yidhaahdo adduunka wax weyn ku soo kordhay. Waa habeenkii u dhashay rasuulkeena Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ee Ilaahay kownka nuurkiisa iyo iimaankiisa iyo isbeddelkii kownkan ka dhacay ee islaamka uu keenay habeenkii uu adduunka kusoo kordhay wey. Marka waa habeen qaali ah. Ilaahay habeenkan dembi dhaafayna siiyo, wanaagaynu sugu nimidna Ilaahay haynoo siyaadiyo, hana inaga dhigo dad Ilaahay uu jannadiisa ku kulmiyo. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa isku hagaajiya, Ilaahay baa isku hagaajiya, adoon adigu uguba talagelin ayuu Ilaahay isku hagaajiya. Marka Ilaahay baa caawa oo munaasabadan aynu si gaara dee isugu nimid inagu inoogu beegay munaasabada qaaliga ah ee dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saliga nabigeenu badin caawa oo kale waynu u ducayn, Ilaahay baynu uga mahadnaqi Ilaahay inaga saaray dulmiga ee islaamka iyo nuurka inoo saaray. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u soo diray dhulka oo madow, ummadda oo kufri iyo gaalnimo ay madax martay, xilli rasuulkii iyo rasuushii ugu dambeysay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi salaam ay ahaayeen, oo fatra waqti ay dadku aada u gaaloobeen oo ambiyadu ay kala go'day, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Ilaahay soo saaray, dabeedna nuurkii islaamku yimid. Xilligaa jaahiliga waxaa la xusi karaa ee rasuulku sal Allahu alay wasalam soo baxayay waa xilliga Ilaahay Qur-aanka ka warramay dadka Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo baxay, oo Nebi Maxamed dee khaatimul ambiyaa wa rusul ahaa oo ambiyadii oo dhan isagu gabagabeeyey, aan loo soo dirin jasiiradda Carbeed oo keliya, ummadda caalamka oo dhan loo soo diray. Xilligaa dhaqanka ugu adkaa ee jiray waxaa ka mid ahaa in hablaha la xabaalnololin jiray. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa taariikhda laga sheegaa, mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa buuri. Mar waan qoslaa buuri oo sanabaan caabudayay oo timir ahaa ayaa markaan gaajoodo ayaan qeyb ka goosan jiray buuri, waan qoslaa buuri. Oo markuu islaamay buu ka warramaya, yacni inaan ilaah ka dhigtay buuri timir, sanam uu timirii ahaa oo markaan gaajoodo aan cunayo, markaan dib u xasuusto waan qoslaa buuri, marka waan ooyaa buuri, waan ilmeeyaa inan aan dhalay oon xabaalnololinayay oo garhkayga ciidda ka biinaysay markaan xasuustana waan ilmeeyaa buuri. Islaamku wuxuu soo baxay xilligaa adkaa ee taariikhda adag soo baxay. Caawa oo kale waa habeenkii uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay inagana dadkii islaamka islaamkooda ee ku adkaada, diintooda jeclaada, diintooda ku noolaada, dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo diintoodaba wanaajiya Ilaahay naga. Intaa haddaan ku dhaafo muqadamada, hadalka badidiisa guddoomiyahaan u dhaafi doona oo odhan doona.
Laba saddex qodob baan anigu tilmaamay. Kow, waxaan jeclahay inaan ka mahadnaqno guddoomiyaasha gobolada dhammaantood safaradii kala dambeeyey. Bishii Juun bay ahayd markii xisbigu uu safar bil iyo badh ah gobolada dalka oo dhan u soo maray. Safarkii waxaa ka dambeeyey madaxweynaha ee imika ee dhowaan soo dhammaaday. Labadaas safarba waxay ahaayeen laba safaroo aada u qiimo badan, gaar ahaan kaa madaxweynuhu maanta hogaaminayay. Waxaan ka mahadnaqaynaa xisbiga, waxaanu ka mahadnaqaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga doorkii ay qaateen guddoomiyaasha goboladu, doorkii ay qaateen, ay ka qaateen munaasabadihii waaweynaa iyo kaambeynkii xisbiga ee uu gudoomiyuhu madaxweynuhu hogaaminayay, sidii aad u soo dhaweyseen iyo sida aada isugu dubarideen dadkii gobolada joogay oo dhan. Waxay ahayd runtu siday tahay shaqo weyn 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 oo aada qabateen oo muuqata taageerada guddoomiyaasha goboladu ay ku leeyihiin dalka, oo ay muuqato taageerada madaxweynaha xisbigu ku leeyahay gobolada, oo ay muuqato maanta codka aynu helayno in la saadaalin karo biidn illahi tacaala. Markaa taa runtii aada iyo aad baan guddoomiyaasha gobolada iyo dadkii kale howlwadeennada ahaa ee hawshaa ka qayb qaatayba mahad dheeraada iyo mahad weyn baan u celinaynaa. Dhanka kalena hogaanka xisbi ee mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolada oo iyaguna hawshaa qayb ka ahaa oo hawl wada waday ay ahayd, iyagana mahad weyn baanu celinaynaa. Intabana waxaa ka muuqday markaan saa u xusno oo saa u sheegno dumarka oo xaqiiqdu siday tahay halbowle meel walba ka ahaa, meel walba halbowle ka ahaa, oo agaasinkooda iyo qorshahooda iyo kaambeynkooda iyo ololahooda iyo qurxinta iyo calamada iyo diyaargarowga iyo dadka la soo saarayo, yacni ay ciiddu dhaqaaqaysay. Waa wax runtii lagu mahadnaqo. Taa mahadnaq weyn baan ka celinaynaa. Waxaanan leenahay waa halkaasuun kala sii dhowaano. Guushan way muuqataaye, yaynaan ismacaashsiina, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno. 2 bilood oo waxay noo hadhay dadaal aynaan habeen iyo maalin seexan doonin biidni illaahi tacaala. Taa intaasaan ku dhaafi. Markaynu nahay dowladdii Kulmiye, markuu xisbigu xisbi mucaarada yahay iyo marka xukuumad ay dhisan tahay xisbi ka dhisanay, waxay noo dhisan xukuumad xisbiga Kulmiya uu dhalay oo xilalkii hayaan dadkii Kulmiye matalayay ee nasiibka u yeeshay inay xilalkaa qabtaan. Hawsha intooda badan iyagay ku dhacaysaa. Dhanka kalena waxaa iskaashan doona iyaga mas-uuliyiinta gobolada, wasiirada iyo hogaanka iyo xisbiga oo dhan. Waa dhab in xafiisyada aynu furay ay kooban yihiin, laakiin laga bilaabo safarka hadda aad joogtaan biidni illaahi tacaala waxaad noqon doontaan idinkoo gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo walba xafiise ka furaya ayaad noqon doontaan. Noqon maysaan idinkoo guddoomiyaashii iyo xisbigii keliya ahe, idinkoo yani waxaad u baahnaydeen biidni illaahi tacaala wata. Hogaanka xisbiga ayaana iska arki doona berri saa dambana hawshaasi biidni illahi tacaala way noo dhammaan doontaa. Guddoomiyahana ka hadli doonaa kulamada aynu isugu iman doono. Anigoo guddoomiyaha kusoo dhaweynaya hadalka mar kale waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayr. Waxaynu ishaynaa tartanku iminka wuu ka badan yahay dee tartankii ay tartamayeen saddex xisbi oo keliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamayay. Waxaa ku jira ururo siyaasi ah oo axsaab doonaya. Taasi waxay keenaysaa in magaalo walba lagu tartamo oo la isku taajo, dadku bataan, waayo toddoba urur siyaasi ayaa nin walba dad iyo cod u doonaya. Marka halkaasi tartankuna wuu badanayaa, xafiisyada la furanaya way badanayaan, dadka tartamaya way badanayaan, hadaladii kaabinadu way badanayaan. Laakiin biidni illaahi tacaala inagu waxaynu rajaynaynaa in xisbigeennu noqdo kaalinta koobaad ka gala. Sidii raggii iga horreeyay u sheegeen, xisbigeennu saddex doorasho madaxweyne ayuu soo galay. Tii koobaad oo 2003dii ahayd waxaa laynagaga badiyey nambarkii aadka u koobnaa ee aadka u yaraa ayaa laynagaga badiyey. Doorashadii labaad, tii 2010kii, waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tii saddexaad waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tan afraadna biidni illaahi tacaala Ilaahay waafajintiisa codkii hore cod la mida ama ka badan ayaynu insha Allah kusoo bixi doonaa. Marka aynu dadaallo inagoo Ilaahay isku xidhaynaa, Ilaahay guusha weydiisanaynaa oo guusha iyo nasriga in Ilaahay bixiyo cidda Ilaahay isku xidhaana. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadra.
Hooyo meeto taas.
Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo.
Maanta waxaa jiba ku tusaya dee.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leydhka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta bareeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.